Madaxweynuhu fariinta waa igu soo jawaabi waayey. Waxaan u diro uu yidhi madaxweynuhu Shabaabna waa igu dirtay, taleefonkana waa iga qaban weysay. Waxaan rabnaa marka waxaa nimankaanu waxaa sahlan in lala diriro, laakiin waxaa moodaa inay dadka ma laga cabsanaa ma aqaan, ma wax kalaa jira ma naqaan, laakiin inaan loo diyaarsanayn in nimankaa lala diriro kooxaha argixisada ah. Sababtoo ah tusaale haddaan soo qaato baarlamaanka meesha dadka jooga 300 oo xildhibaana joogto, 330 xildhibaana joogto. Haddii qofkiiba qof kastaa isku taxallujiyo deegaanka iyo tuulada oo asagu uu ka soo jeedo uu xildhibaanka ka yahay, inuu abaabulo dadka, dowladdana uu ku barshargareeyo in deegaankaas hadday haystaan laga barakiciyo, haddaysan haysanna laga ilaaliyo inaysan imaan. Waxaan isleeyahay waa ku adkaanee nimankaas inay dalka geed ka mid ama guri ka mid ay ku haraan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay dad waxaa jira aan kaba hadli karin oo Al-Shabaab dhibaatay geysteen, dad aan dhihi karnaa jiraan. Dadkaasu marka ma samayn karaan inay dadkooda iyo deegaanadooda inay kala diriraan Shabaab? Waa maya. Nin oday oo xildhibaana hadda kor wuxuu yidhi madaxweynaha aa soo jooga Dhuusmareeb markuu dagaalka lagu jiray oo uu soo wacay, wuxuu yidhi war dadka ha la wacyigeliyo oo nimankan ha laga hadlo dhibaatada ay geysanayaan iyo dagaalka lagu haayo iyo guulaha laga gaarayo. Baarlamaankan joogay bannaankan in soo baxan shir jaraa'id qabtay udha. Waxaan u diri wiri fariintii madaxweynaha, waana markii iigu horreysa Shabaab oo Shabaaba ka hadlay. Madaxweynuhu fariintii waa igu soo jawaabi waayey. Waxaan u diri wiri madaxweynuhu Shabaabna waa igu dirtay, taleefonkana waa iga qaban weysay. Qoodhaay xeladaa Shabaab ma uusan la dirsanin ewen. Qof xildhibaana ama mas-uul dowladeeda inuu Shabaab yidhaah kama hadli karo waa dhibaato inteeda la eg. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed in la baraarujiyo. Ka horna waa inaan anigu baraarugnaa. Haddaanan anagu baraarugsanayn oo aanan xoogaanla ka ahayn, qofkii aan joogin waa raadi karaa, waayo dalkan dhibaatada ay nimankaanu ka geysteen qofay ka qarsoon taho Soomaaliya inay jirtaan ima aaminsaneen. Marka waxaan rabaa inaan sakingareeyo oo aan ku raaco xildhibaanadii soo jeediyey in maalin loo aqoonsado dhibaatadii nimankaan ay dalkan ay ka geysteen. Nimankaasaan la qabaa. Waxaa kaloo xildhibaano ay ka dhawaajiyeen, waxaa jira dad madax ka ahaa argixisada muddadii ay dhibaatooyinka ugu badan ay dhacayeen haddana jooga. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo, sideedaba qofka markii uu asagu iskeeno wuxuu leeyahay nidaam iyo qaab loo maro. Markii la soo qabto oo ama dagaal lagu soo qabto ama si caadiya loo soo qabto, waayo qofku markuu ciqaabaadka oo mudaysanaa. Laakiin qof asagu yimiday ama asagu go'aansaday inuu ka hor yimaado oo la diriro nimankii uu ka tirsanaa shalay, waxaa sahlan in qofkaas lagu dhiirigeliyo inuu fikirkana ka tanasulay, lana xaqiijiyo, isla asagana lagula diriro kooxaha argixisada ah. Waana la soo sameeyey, waana tan dadku ay leeyihiin, hadday yihiin sheeg dadka amniga ka mid a iyo hadday yihiin dadka dowladda ka mid a. Waa inta badan intaan ka warqabo waa dad fikirkaas ka tanasulay, qaybta ugu muhiimsanna ka qaatay, haddana ku jiro dagaalka ka dhana kooxaha argixisada ah. Marka waxaan rabnaa inaan kuwa hadda jira in lagu dhiirigeliyo inay ka tanaasulaan fikirkaas xag jirka ah. Maxaa yeelay waan ognahay, waana iyaguna og yihiin inaan meeshaas nololo jirin, mustaqbalna uusan jirin. Wax hadda Shabaab ama looga mid noqdo ama loogu sii jiraahuna ma jiraan. Haddii waagii burburkii iyo dhibaatooyinka ay ka dhici jireen dalkan ee dadku ay Shabaab geli jireen, hadda lama joogo. Dadku hadda sabab ku kallifi karto inay Al-Shabaab ka mid noqdaan ma jirto iyo Daacishba. Sababay hadday ku jiraan ugu sii jiraanna ma jirto. Marka in midna laga soo tashkiiliyo, midna laga soo dilo, midna laga soo qabto ayaa annaga noo taalla. Marka waxaan leeyahay guud ahaan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka ee muddada fog ee dhowr iyo tobanka sano ah Shabaab dagaalka kula jiray, especially 3dii sane lasoo dhaafay, waxaad ogtihiin dalka dagaala ka socday. Dagaalka dalkaa ka socday waxaan u malaynaa maalin ama maalmo ma xasuusto Golahaana uu ka doodayo dagaal ka socday ama lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka iyo xoogaga deegaanka ee dagaal ku jira, haddii ay jireen qaladaad howlgallada socda ka dhacay, in lagula xisaabtamo dadka u qaabishan waxay u taallaa golahan, waayo asigaa la xisaabtanka hay'adaha dowladda golaha iskale. Marka waxaan qabaa oo aan ku darsanayaa oraahdayda inaanu soo jeesanno oo wakhtiga yar ee noo dhiman ee kalfadhigan inta ka dhiman iyo kalfadhiga kale oo noo dhiman inaanu aadno sidii aan kulamadii la soo dhaafay iyo kalfadhigii la soo dhaafay aan qayb muhiima uga qaadanay samaynta shuruucda gacan siinaya ama garab siinayo hay'adaha amniga iyo kuwa difaaca, inaanu hadda aadno in la dhiirigeliyo dadka inoo qaabishan, haddii ahaa lahayeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka, in baarlamaanka uu dhiirigeliyo, si boodgareeyo, uu taageero ciddii qaabishan qaladaadka dhacayo ama soo dhacay ama wixii hadda dhacayan in lagula xisaabtamo dadka dowladda ay u xil saartay, gaar ahaan hay'adaha fulinta iyo hay'adaha amniga. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga, ama 14 October ha la yidhaahdo ama maalin kale ha la yidhaahdo, waa muhiim in dadka Soomaaliyeed loo asteeyo maalin muddo ay nimankan argagixisada ah dhibaatooyinka ay dalkan ka geysteen. Shacabka keliya maalin 14 October dhibaatada ugu badan waxay ku gaartay dadka shacabka ah, laakiin waxaa ka badan dhibaatada iska horimaadka dagaalkii faktiga ahaa ee ama magaaladan caasimadda ama gobollada kale dalka, especially dagaaladii hadda socday oo ugu dambeeyey muddadii 3da sane ee barka ahayd. Waxay aniga ila tahay in ama 14 October ha la yidhaahdo ama maalin kale ha la yidhaahdo ama deegaan kasta dhibkii ka dhacay maalinta uu ka dhacay ha loo asteeyo, laakiin in nimankan maalin iyo maalmo ay iyagu leeyihiin oo dhibaatadii ay dalkan ka geysteen dadkii jiilka naga dambeeya ka sii dambeeyo in xus iyo xasuus loogu sameeyo waa soo jeedinaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.